War degdega: caawa ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay guryaha ay degan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo gabaldhicii maanta soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sababtu waa laba ujeedo ayaa la leeyahay. Haddaba ciidankan maxay yihiin? Ma dowladda federaalk ayaa arrinka ka dambeysa? Ma mucaaradka? Mise raggan iyaga laftirkooda ayaa suurad xumeynaya amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Maanta si weyn oo maqaam iyo milgeleh ayaa loo soo dhaweeyey Siciid Deni. Ballantiibuu ka baxay baa la yidhi, oo diyaaraddii isaga keentay waxaa kasoo degayay ku dhowaad 40 ciidan oo aan ka mid ahayn 100kii hore ee saaki. Saaki aroortii 100 ilaa 120 askari ayaa Muqdisho soo gaartay oo ammaanka Dani sugaysa, halka ku dhowaad 200 oo kale oo Axmedoobe uu watayna mar hore ay yimaadeen. Siciid Deni laakiin 40 askari ayuu diyaaradiisii khaaska ahayd kala soo degay, taas oo dadka qaar ku noqotay ballanfur iyo wax la yaab leh. Axmedoobe iyo Dani ma isku halayn karaan boqolaalka ciidan ay wataan haddii dowladdu ay rabto ama ay maagan tahaba? Maxay tahay sababta ciidankan guryahooda caawa loo duldhigay? Ma weerar ayaa la qorsheeyey? Maxaa dhacaya? Waxaan oo dhan yaa ka dambeeya? Ma dowladdaa la sumcad dilayaa oo lagu xumeynayaa, mise waa wax xaqiiqo ah oo jira? Waxaan ku eegaynaa il gaara oo barnaamijkaasi ku saabsan. Ciidan hubaysan oo kuwii saakay la mid ah ayuu Siciid Deni hal diyaarad kala soo degay. Waa waxa markaasi aadka loola yaabay. Sidoo kale waxaan eegaynaa wadahadalada dhacaya halka ay ku dambeyn karaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, haddii alla weyne laga helo, shirarkan muhiimadda ay xambaarsan yihiin, doorka beesha caalamka, raggan inay Xalana aaminaan oo ay madaxweyne Xashi Maxamuud aamini waayaan, maxaa keenaya? Waxaas oo dhan aan falanqeynayna. Soo dhow haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar oo usii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jiraan ciidamo hubeysan ayaa maqribnimadii caawa soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, oo halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Saciid Deni ayaa waxaa garoonka ugu hortagay xildhibaano, senataro, siyaasiyiin mucaarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo gacan qaaday, kadibna loo gelbiyey goobta uu ka degayo xerada Xalane. Horena sidaan oo kale Xalane waxaa u guuray oo degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Magaalada Muqdisho oo aad ogtihiin 3dii sano ee lasoo dhaafay inay ka caaganeen qaraxyada, falalka argagixiso iyo dagaalada, oo ammaankeedu nabdoonaa, oo madaxweynihii qaranku joogo, oo ra-iisul wasaarihii qaranka ku nool yahay, oo ay si nabada ku degan yihiin, oo madaxtooyadii qaranka ay joogaan, ayay madaxdan doorbidayaan in shisheeyaha halka ka caagan shacabka oo muwaadiniinta Soomaalida aysan tegi karin inay naftooda ku aaminaan. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka qayb galayaa shirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, waxaana kasoo horreeyey kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaguna galabnimadii maanta soo gaaray Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay la hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay faahfaahiyaan imaatinkooda iyo wadahadallo la filayo inay kaga qayb galaan Muqdisho, iyaga oo si weyn isha loogu hayo waxa ay yeelaan raggan. Axmedoobe iyo Saciid Deni ayaa muddo dheer ka maqnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sabab la xiriira khilaaf daba dheeraaday oo kala dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda federaalka intuba, kaas oo meel xun gaaray xilli ay go'day wada shaqayntii dhinacyada, taas oo saameyn ku yeelatay dowladnimada heer gobol iyo heer markaasi dowlad federaal intuba. Ajdaha shirkan isha ayaa lagu wada hayaa, wuxuuna noqonayaa arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka lagu muransan yahay, dagaalka dhanka argagixisada iyo abaaraha oo xaalad bini-aadantinimo oo adag Soomaaliya ay ka taagan tahay sida la ogyahay. Afar ilaa iyo shantaasi qodob ayaa diiradda la saarayaa oo shirkan muhiimadiisa uu daaran yahay. Laakiin raggan ballantii ka baxayn, ciidan aada u badan ay keensadeen, madaxtooyadii inay degaan la rabay way diideen, Xalana isku owdeen. Dowladduna ciidan aada markaasi u badan ayay dul dhigtay sida lasoo sheegayo. Sababtuna waxa weeye in xitaa laga cabsi qababa carqalad ay sameeyaan ciidanka ay idaga wataan. In goob ammaana oo dowlad ay ka taliso la keeno 200 oo askari iyo 100 iyo dhowr mid kale oo wato la keeno, oo 300 ilaa 400 oo askari oo magaalada ku cusub la keeno, iyagaaba amniga carqalad ku ah baa la yidhi. Waxay falayaan lama ogo, waxay doonaan bay samayn karaan. Waa niman gobol ka yimid, ma aha niman dowladda ulisti garaysan oo la yaqaano, sarkaal hebel baa xukuma la dhihi karo. Marka dowladdu xubno siyaasiyiina sida aan kasoo xiganay shartoodaa laga hortegayaa oo in ay dhaqdhaqaaqaan ama magaalada gudaha usii galaan baa la diidan yahay. Halka ay joogaan inay ku okaadaan ayaa la doonayaa baa la yidhi. Sidoo kale xubno siyaasiyiina oo xildhibaan Sanyare uu ka mid yahay iyo Cabdirashiid Xidigba horaa waxay u yidhaahdeen biyaha iyo baadka aad cunaysaan ama cabaysaan hore usoo qaata, Xamar in la caamina ma jirta kuleeyihin, qof la aamini kara Xamar ay kama soo horeeyo. Ogow, iyaga Xamar ay ku nool yihiin. Labada xildhibaanee sidaas dhahayso caawana waxay shaaciyeen in la weeraray guriga ama ciidan la duldhigayo guryaha meesha ay degan yihiin Dani iyo sidoo kale Axmedoobe.
Cabdirashiid Xidig hore uu yidhi biyihiina soo qaata, magaaladan cadow baa idinkaga soo horreeya buu yidhi. Ereygaas wuu adeegsaday, isaguna wuu ku nool yahay magaaladaas uu degan yahay, macnaha wuu ka soo toosaa golaha baarlamaanka u aadaa, qas iyo fowduu ka bilaabaa. Waa fidna abuur marka loo eego dhibaatooyinka uu sameynaya. Ma aha inaan ataagayo ama isaga aan sumcad dilay, sababtoo ah waxa uu sameeyey oo keliya marka aad ficiladiisu eegto ma isqabanayaan. Xildhibaankaas wuxuu ku leeyahay baadkiina iyo biyihiina hore usoo qaata, cidaa isku hadlaysaan Xamar kama soo horeyso. Hadda ogow, madaxweynihii Jamhuuriyadda dhanaa jooga Xamar, ra-iisul wasaarihii qaranka oo xataa iyagu ku beela, haddii si kale hadalka loo dhigo, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda oo nin Daarooda oo ay ilma adeer yihiin oo iyagu keeneen oo ay yidhaahdeen noo magacow ninkan ayaa jooga, ma aaminayaan. Eg xaalanay isku shubeen. Miyaysan ahayn marka dhibaatadooda in laga hortago oo ciidan la duldhigo? Waa wax dowladdu ay gar u leedahay baa laleeyahay. Dadka qaarna aragti kala duwan ayay qabaan. Adigu sideebaad u aragtaa? Si kastaba, wakiilada beesha caalamka dhinacyadan cadaadis culus bay saareen oo waxaa lagu cadaadiyey in markaasi wadahadalladan ay qabsoomaan, ballantana uusan jirin qofka bixi kara. 1dii bishan ayay ahayd qorshuhu inuu shirka dhaco, laakiin raggan oo min guuto ciidan iska soo dirsaday, nin kastaba guutuu yidhi iga sii hormar, taasoo dowladda federaalka u cuntami weysay, diyaaradihiina ugu dambeyn hawada laga celiyey. Beesha caalamka, si gaara James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay kulankan inuu dhaco inuu muhiim yahay, Dani Axmedoobena khasab ay ku tahay inay Muqdisho yimaadaan oo weliba aanay baryo ahayn. Haddii taasi ay dhici weysana doorkii beesha caalamka oo halkaas soo geli doono. Hadda raggan marka shirkan waxaa la rajeynaya inuu afgarad kusoo idlaado. Maalinimada berriyuu furmayaa. Caawa magaaladu jawgeedu waa ka duwan yahay jawgii hore, ciidan aada u badan iyo wufuud kala duwanaa joogta. Axmedoobe waa uu ku sugan yahay, Saciidana waa joogaa, wufuuddooda waa la socdaan, askartoodu way wataan. Dowladduna iyaduna waxay wadaa fidinta gogashan, iyada oo xubno siyaasiyiina aada dhaqdhaqaaqooda u badan yahay. Caawa hodheeladu martiya la circiirayaan, mucaaradkii marba qofay u tagayaan, mar Daniyaa la booqanayaa, mar Axmedoobe hoygiisaa la tagayaa, inkastoo Axmedoobena loo sheegay ama la xaqiijiyay inuusan jirin cid uu aaminayo. Wuxuu degay qol albaabkiisa xataa oo proof yahay, hormuud gudaha ah laga furay oo aan banaanka cidi ka furi karin, isaga mooye qof kale oo furi karta ma jirtaa la yidhi. Axmedoobe halka isku qufulay iyo ammaankiisa sida ugu taxadiray awgeed halkaasuu marayaa baa la yidhi. Laakiin Daniyaa xoogaa roon, waa ciyaal Xamar buu ninkan ahaa asalkiisa oo Muqdisho ku dhashay, uu kusoo barbaaray. Marka reer magaalnimuu iska raadiyey Dani oo wuxuu la kulmayaa xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee la ganaaxay, kuwo kale oo beelaha Hawiye kasoo jeeda laakiin mucaarada, sida xildhibaan Gamadiid, xildhibaan Jeesow iyo rag kale oo golaha mustaqbalka markaasi ka tirsan ama madasha samata bixintaba oo xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif ka tirsan. Waxaana soconayo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo siyaasadeed oo aada u culus. Wax walba oo la xiriira ama xogihii soo bax halkaan aan kugu soo gudbin doonaa. Ha ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, una sii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsantahay.
Ka kale anuu madaxweyne uma aqaan, laakiin Deni ma fadhiyo. Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaan, laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aan saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay.
Laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin.
Wax cabsiya ma jirto, laakiin adeer, nin walba xiniyihiisu saaran yahay. Nin walba xiniyihiisu saaran yahay. Reer Mudug waa yaqaanaan, dadka kalena loo sheegi maayo. Waa kaa.
Ciidanka dad qaar baa u maleeya inay shisheeye yihiin, inay dadkoodii u yimaadeen, dad baa shaki uga jira.
Ayaga u taallaa kuwaas.
Maxaa leedahay shirkan, maxaa laga filan karaa?
Shirkan khayr baan ka filaynaa.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi Deni waa soo dhoweynay, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbalandna waa soo dhoweynay, ciidanka sharaftalena waa soo dhoweynay. Amniga madaxda ayay sugayaan. Adeer, nin waliba xiniyihiisu saaran yahay, wayna maqlayaan, waana diyaarsan yihiin. Aadaa u mahadsantihin.
Dowladda Puntland waxay leedahay sharci iyo dastuur ku filan degaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay ku ilaaliso, iyadoon ku xadgudbayn shuruucda iyo dastuurka u yaalla dowladda federaalka. Waxaad arkaysaan oo markii labaad dhacday in maalgeliyaasha shisheeye ee dowladda Puntland wakhti badan ku bixisay saddexdii afartii dowladeedoo u dambeysay, marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrimaha amniga xoog ugu fooganaa, laga soo bilaabo Cadda ilaa halkan imid, waxaa aad looga shaqaynayay dalkan inay maalgelin shisheeye timaadaan. Waxaad ogtihiin xilliyadii madaxweyne Cadde iyo Cabdiraxmaan inay hirgashay in shirkado batrool oo batrool qodaa inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan, maadaama hadda ay dhacday. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacanno, cadow muuqday midaan muuqanba, isku duubni baan ku difaacan karnaa. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaan u furannay, tartan baan u samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbeddellada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaan saaka soo waxaan soo maray Dangorayo, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska beddeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba. Waan ogahay, waa dareemayaa isbedbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay bisayl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda ugu shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonnaa dimuqraadiyadda curdinka ah. Waxaan ilaalin doonnaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen.